Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddana ugu cusubtiin, please qalbiyana soo dhawaada. Hadaa hore nool joogteen waa mahadsantihiin. Yaa asxaabta soo codsatay Randa yariisay routinekeeda, waa kana Randa routinekeeda. Maantuu Ilaahay iga soo qaaday. Haddaa lasoo kacday 6da subaxnimo waaye. Waa ujeediin si laisku gadgadinooyo dharka soo noogu waaweyn waa ujeedin maho. Yaa noogu qaata ma jirto. Dharkan dharkii walaalkeed ka yiraahdo waaye. Habeenadii dharka, habeenkii dharka loo xiro waaye. Waxaan ku dhahay walaalkeed oo ka yaraaday. Waa kan haddana iidaa xiranba adduunka. Waxaan ku dhahay saasuu cararooya, maasha Allah. Gabadheed waa yartaa mana yara. Waxaa ku dhahay ku dhawaad 4 kiilo ku dhalatay, maasha Allah. Waxaa ku dhahay xafaayadii aa laga bedela, ujeediin waa soo kuusmata kastoo hada koley 3 isbuuc ay kusii dhowdahay. Yaa walle weynaada wanaagsan. Waxaana inta la koriyo aa qof weyn laga dhigaa, ka waran he, maasha Allah. Ilaahay owlaad ha inoo barakeeyo, intaan haysana Allah siiyo. Ujeedin naagta xafaayadii aa laga soo furay. Waxaa ku dhahay intay meelaha la meemeereysanayo laiska daba wareegsanayo waqti waaye. Adiga hadda 7dii subaxnimo camal waaye. 6dii soo kacday, inta naas iyo balaayo waxaasaan sii siinayay. Waxaan ku dhahay waxay gaartay 7dii. Kareenkana u marinaya because maqaarkeeda ciyooma baxooyo, wuu dufkacoyaa. Dufkacoo dadka yaqaano ilmaha markii la dhalo mataqaanaa dufaa kasoo tataagmata oo maqaarka ah. Dhakhtaradeeda usoo qortay. So marka kareenkana cabaar lagu heynaa saacadooyin. Waxay 3 wiig ay jirtaa duftan, weli ciyow kama dhammaanin. Meel walba dufteeda saas u qabsatay. Micnaa wax ka daadanayaan ka wadaa dufta, duf xaad ha u maleynin ama timo. Qolofaha ilmaha markii la dhalo oo ka daata markiina qoloftaasaa ka wadaa dufta. Af Soomaaliga meen xun naga galay, hana la yaabina. Wax walba kareemka in loo mariyo waaye oo saacadooyin loogu hayo, kadibna loogu qabeeyo. Marka subaxdii kasta u marinaa intay duftan ka dhamaaneyso ama waxaan ka daadanayo maqaarkeeda ah. Waa ujeedaan hadda kuwiyaa looga kareemkiyaa loogu jimcinayo, iyadana jimciska way ku heesataa mujeedido. Waxaan ku dhahay jawiga saxane ay ku jirto, jawigeeda u saxan yahay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay kareemkiyaa usoo dhameeyey, yaa luga yaryariis iyada iska. Waxaan ku dhahay lugo waaweyn iyadoo la hela arki doonaa, maasha Allah. Cabaar aabeeda dhadheelsiinayo. Waxaan ku dhahay anigana jikada aaday. Yaa waqtiga wuu cararayo, ogtiin maho. Quraac yaraa kasoo diyaarsanaa, quraac yaroo fudud. Adi inta tabarteyda waa dadaalaa, ma fahantay, insha Allah. Meeshaana quraac yar isku darsanayo, ujeediin. Yaa quraac yaroo fudud. Waxaa ma la cuni kara, laakiin nafta waa lagu qasba, ma fahantay. Mana iska badinayay because subaxdii ayaamahan waxaan ku dhahay markaa hurdo kasoo kacbaay saasay maba dareemayay. So marka dee asxaabteeda isla socod wanaagsan aa idin leeyahay, ma fahanteen. Quraacdeedan diyaarsanayo, ujeediin. Malab yaraa ku darsana, sokor ma ku darsan kari. Malabkan malab bio eh waaye. Malabyadaa kala baxo bio, micnaha waxaa laga wadaa reer Jarmanka wax freshka ah. Waxaa ku darsana xabad kiwi. Kiwi af Soomaali wax lagu dhahaa ma aqaani, iyo Soomaali inuu ka baxan ma umaleynayo, umaleynaa. Afaarihi yaraa biyo kulul ku darsado, ujeediin. Yaa qofkii rabana wuu karsan karaa, qofkii rabana biyo kulul uu kula dhiga karaa, saaday koley jeceshahay, ma fahanteen. Koley saaday jeceshahay u cun. Waxaa kaloo ku darsanaa looska oo waxaan ku dhahaa isku dardarka ah oo zabiibkii waxyaabahaas ku jiro. Ilaa si kale ma lagu cuni kara bahashaane, in la shuuto shuutay. Waa kaas quraacdeyda. Waxaan ku dhahay ummadiina waa kana Ramzaan hadda soo kacay. Markii lasoo kaco, waxaan ku dhahay cunugta madaxiisaas in loo saaro ama ganfuurka saas in looga saaro waaye. Waa yaaban yahay markuu saas cunugta u arkaba sariirta wuu kasoo boodaa. Aan ku dhahay, waxaa ku dhahay hadda waxaan ka dhahay Randa dharkeeda loo diyaarinayaa, xilliga kareenka laga dhaqi lahaa ayaa la gaaray. Hadda 4 saac oo korkeeda ku jiray. Yaa dharkeeda iyo waxa meeshaan loogu diyaariyey. Waxaan ku dhahay qubeyska waxaa loo keenay qolka fadhiga because guryaheena kale Heizung ama kuleelisada weli lama soo deen. Qolka fadhiga aa ugu qabeynuunaa, muqsasho qabow, qolka jiifka qabow, jikada qabow. Marka waxaana qolkan qolka fadhiga oo kuleysadiisa oo beena taagan meesha hadda ugu qabeynuunaa. Ileen wax kale la sameynayo ma lahane.
Waayo cunuga markaa u qabeynayso meel qandiira inaa ugu qabaysid waaye. Waa loo soo qabay, waa ujeediin shaambada dhac dufteeda saas u dugaysa ujeedid, kaasaa ka wada dufta, wax kale kama wadin. Yaa madaxan waa loo soo dhaq, waa kaas markii saddexaad madax loo dhaqayo waaye. Kareenkana hadda u marinaa ilmaha, way wanaagsan tahay jirka. Waxaan ku dhahay baahiyaa lagu diloyaa maskiinta, because waxaa la rabaa daawooyin in la siiyo. Haddii dheragsantahay daawooyinka way soo tufaysaa naagta, naag kibirtay oo tagta waaye. Xafaayadeeda loo xiro, kareenkeeda qaarna waa ka muuqdaa, qaarna ma ka muuqdo. Waxaan ku dhahay si fiicana loogu jimcinaa, waa kareenka ciyuuma dhalaalayo sida sitaa dhow u mariyaba. Jirkeeda intuu kale waqti u baahan yahay. Yaa xafaayadeeda dhag loogu siiyaa ku dhahay, dharkeeda loo gelinayaa. Kuleel yarna wuu noo jiraa, laakiin anaga kuleelaa noo jiro, laakiin ilmaha kuleel uma aha, ma fahantay? Qabow maadaama haddana iida loo qabeeyey, waxaa ku dhahay arrinteeda ma kusii jirto. Sigsaana loo gelinayo, sigsaantana waaba kaweynta ma jirto. Sigsaanteeda tartiib loo gelinayo ujeediin. Yaa ilmaha markay yaryihiin waxaan ku dhahay wax kasta in laga taxadiro, because aaday bajaq bajaq u yihiin, adaa cabsi ku dilaysaba. Dhagaha ka nadiifina hadda maadaama uu qabeeyey. Waxaa ku dhahay geedkaas uu leeyahay kana wasaqda iyo waxaas oo ku arkeysaa, wax fooda saaran oo kusoo qabanaysaa tartiib, fahanteen? Madaxeedana waa kariima dhahana u shalleen. Mar Ramzaana markuu yara saas waa wuxuu dhihi jiray shallada marka la gaaro aniga dhibi anaa shalleynaya. Waxaa dhihi jiray taada waa ma shalleysatid, maxaad kuwa ilmaha ka rabtaa camal. Waxaa ku dhahay hadda shalla ma u baahno, saliid yaraa loo marinayaa. Saliidda waxaan ku jeclaa way carfeysaa. Haddana ilmaha hadda markay yariin maskaxdooda way jilcan tahay, markasta qaboob inay ahaato iska wanaagsan tahay. Kaas saasaa saliid yar ugu marinaya because madaxa u qaboobo, ma fahantay? Maadaama biyo kastoo qandiir loogu dhaqay, maskaxdana ay jilcan tahay. Ya hadda daawadan aan siinaya waa sharoobada calool xanuunka soo oynayso, waa ujeediin. Ma aqaanay ilmihiina inay saas yihiin, laakiin ilmaha markii la dhalo ilaa iyo 3 bilood calool xanuun aa baaba ka dhigo. Marka kana dhakhtaradeeda usoo qortay, waa kaas calool xanuunka ka yar caawina, ma ka caawinayo, laakiin xilligaas la taagan markay caloosha xanuunaysa aa siisid laba dhibcood, alxamdulilah waa la yara way roonaanaysa camalna waa la yara daynaya. Haddana waxaan siinaynaa fitamiinkan, waa siinaynaa, waa fitamiinka qoraxda iyo balaayada ay iiga sheegaan oo uroon yihiin dhahan, ma fahante? Maalin walba hal xabaa siinaysaa, maalin daayin Ilaahay keeno hal xabaa la siinayaa, qasab waayo markaas dhakhtarka aa geyso fitamiin D waa ujeedin. Dhakhtarka markaa saas u geyso kaniiniga ma haysataa lagula soo boodaa, because maadaama meeshaan qorax iyo waxaas jirin, waa inaad subax walbo, subax ma ahan xilligaa doontaa sii kartaa, laakiin adi maalintii waa inaad ka baajinin, ma fahanti? Marka waa la siinoyaa. Waxaan ku dhahay marka ilmaha loo qabeyn waa ogtiin maqabqabo waa iska jira, geeskaas sidaas ugu daadinaysa, ma jeedin? Saasay tahana anigana biyaha ugu badayaaba se dhuuntana ugu qoydo, kaniinigeedana ay u laqdo caanaheeda. Hadda bismillaah, maasha Allah, soo dhaca asxaabteeda, idinka la ajligiina walaa soo sameeyey, because maadaama hadda beebiyada weli yartahay, rootiin iyo waxaas ay gaarin. Waayo howsha markasta waa loo qabanaa ilmaha, laakiin mataqaanaa codsi aad soo codsateena idinku soo duubay. Waxaa is dhaha maadaama asxaabtaada ay kaa soo codsadeen u sameeya camal, saas la ajligeeda idinku soo geliyey. Caanaheeda soo dhamaysatay, waa deecsi siiyey, meeshaana iska yar rafanoosaa. Waa kaa saas iska waxaan ku dhahay intuu caanaha ku yara degay saas u soo jeedaa. Walaalkeeda meelaha oo ordaayo fiirinaysaa. Gaarigeedan kuruda jag way hurday hurday baraq tiraa ku dhah. Waxaa leedahay maanta dhan beer soo fadhiistay. Waa kaas asxaabteeda, waxaa idin leeyahay isma dhaafna meel walba adduunka joogtiin. Sidaa ii nabadgelyo, videogan xaqiisa la siiyo. Waxaa idin leeyahay bye bye.